Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan waxaad ku soo dhawaataan Waryaa TV. Caawa barnaamijkanaga waxa uu ku saabsan yahay booliska dalka Maraykanka. Booliska dalka Maraykanka ayaa waxaa ka mamnuuc ah qof Maraykan u dhashay in ay gacan u qaadaan. Haddii ay damcaan inay qof xiraan, waa in ay siyaabo badan oo loogu talagalay ay u isticmaalaan. Haddaba wiigii hadda aan soo dhaafnay ayaa waxaa Seattle, Washington ee dalkan Maraykanka ka dhacay. Laba gabdhood oo madow ah ayaa askari caddaan ah waxa uu damcay gabarh ka mida in uu xiro. Gabadhii waa ay la xarbisay. Gabadh kaleeto oo la socotay ayaa waxa ay damacday inay saaxiibteed ka yara celiso. Askarigii ayaa waxa uu gacan u qaaday gabadhii kaleeta isku dayeysay inay ka celiso gabadha booliiska ku dhagan. Waxa uu ku dhuftay feer dalka Maraykanka oo dhan ka wada qaylisiyey ama hadalheyntiisa aad iyo aad ay u tiro badneed. Haddaba askarigaasi ayaa waxaa shaqada laga geliyey suspend. Waxaa lagu wadaa baaritaan sida ay dhibkani uu ku dhacay iyo sababta isu keentay askarigan iyo labada naagood. Haddaba dalkan Maraykanka ayaa waxaa ka mamnuuc ah in naag dumar ah aad gacan u qaado, waxaa doontaba ahowe, ama madaxweyne ama ninka booliiska dhan haysta ahow ama ninka militariga dhan haysta ahow. Haddiiba mar aad qof dumara gacan u qaado, waxaa lagugu qaadayaa sharciyo ay horaan u dejisteen. Haddaba askarigan ayaa gabadhan u gacanta u qaaday waxa ay kala qaybisay dadkii deganaa magaalada Seattle, Washington. Gabdhaha oo ahaa madow, askarigana waxa uu ahaa caddaan. Waxa ay ku wada doodayeen inuu ninkani gabadha u dilay midab takoor dartiis. Wiig hore aan soo dhaafnay, bilooyin hore aan soo dhaafnay aan iraahda, ayaa isla magaaladaas naftirkeeda waxaa ka dhacay askar caddaana in ay qabtaan rag Mexikaan ah. Sababtay u qabteenna waxay ahayd in bangi la dhacay loo soo wacay askartani, kadibna bangiga agtiisii ay ku arkeen raggan Mexicaanka. Kadibna askartii caddaanka ahayd ayaa waxa ay Mexikaankii ku dhaheen arrimo aad iyo aad looga wada xumaaday, xataa ay gaartay maxkamadda sare ee dalkan Maraykanka ee loo yaqaano Supreme Courtka, taasi oo lix askari markaasi ee meesha ku joogay, lixdii askariba min 20 20 sano oo xarig ee lagu xukumay, shaqadiina laga fiijiyey. Haddaba barnaamijkanaga caawa oo anigoo Duqbilow waa idinla socodsiinayay, halka aad ka daawanayseena waa Waryaa TV qaybtiisa Minneapolis. Bahda Waryaa TV meel walba ay ku sugan tahay iyo aniga oo Duqbilow waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo macsalaamo, tan iyo intaan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno.